Wanaagsan daawadayaal, maalinimadii shalay ahayd saddex qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii nin hubaysani uu rasaas ka furay deegaanka Inaaf Madoobe ee ka tirsan degmada Qoryaale, xarunta gobolka Togdheer. Khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira maayarka degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, oo aanu ka wareysanay sida uu falkani u dhacay. Ugu horeyn Xabiib, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa sida uu u dhacay falkani.
Walaal Hoodo Maxamed Jaamac, aad baa umahadsantihiin walaal gacaliye, waan dhowahay walaal. Sida aad maqasheen walaal gacaliye, shalayto ayaa deegaanka Inaaf Madoobe ee ka tirsan degmada Qoryaale abbaaro 5:40 nin hubaysan ayaa halkaa meel meherada oo dad shacabi fadhiyaan oo salaadii maqrib ku sugayaan ayuu walaal ula soo galay. Halkaa walaal wuxuu ku dilay saddex nin, Allah u naxariistee walaal, laba kalena walaal uu ku dhaawacay. Marka walaal shilkaasu sidaasuu dhacay.
Xabiiba, waxaad ka warantaa bal saddexdaa qof ee dhintay maxay iskugu jireen, rag iyo dumar?
Walaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo saddexdaa marxuum oo ahaa dad shacab oo salaadii maqrib iska sugaya, oo mid ka mida uu ahaa wadaadkii masaajidka iyo malcaamadda ee macalin qur-aanka. Naxariistii janna walaal dhammaantood Allaha ka waraabiyo, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo ubadkii ay dhaleen ay ka tageenna samir iyo imaan saadiqa walaal dhammaantood ba Allah ka siiyo.
Waxaad nooga warantaa Xabiibow, ma la qabtay ninkii falkan geystay?
Walaal, ninkii falkaasi geystay walaalo waanu qabanay, ciidamada ammaanka gacantoodu ku jiraa. Marka haddeer xaaladuna walaal way degan tahay, alxamdulilah walaal.
Waxaad nooga warantaa, maadaama tahay maayarkii degmada, bal ninkan falka geysta xaggee ayuu ka keenay hubka?
Ninka wax dilay walaal hubka meeluu ka keenay garan mayno. Marka shilkaasunbaa meesha aan anagu ku aragnay, meesha waan joogay. Marka tuulada Inaaf Madoobe waan marayay aniga laftarkaygu. Marka walaal gacaliye, dee ma garan karno meeluu hubka ka keenay walaal ninkaas.
Waxaa la sheegayay in ninkan falka geystay uu maskaxda ka xanuunsanayay, maxaa ka jira arrinkaasi?
Walaal, way jirtaa sida dadka yaqaan inoo sheegeen, walaal ninkaas maskaxdu ka jiran yahay oo sidaan kuu sheegay, laakiin anagu maanu baadhin oo dee waraaqo dhakhtarada noo xaqiijiyey ma jiraan, laakiin de waa la baadhaya walaal gacaliye. Kiiskaana gacanta waxaa ku haya ciidamada walaal ammaanka gacanta ku haya walaal.
Gobolada bariga badanaa waxaa ka jira colaado, sidee ayaad u xukamaysaan dadka adeegsanaya hubka?
Walaal, waa runtaa, dee kolley gobolada bariga iskuma jiraan. Annaga gobolka Togdheer waa nabadgelyo walaalo, xaaladiisuna waa nabadgelyo, laakiin colaadahaasu saameyn way nagu yeesheen, mid dhaqaale iyo mid nabadgelyaba waa nagu yeesheen. Laakiin iminka xaaladda degmada Qoryaale iyo deegaanadeedu walaal way iska degan tahay. Dadka wixii dee hubaysana hubka sitaana xaggaasunbay aadaanoo dee waa dadkaas difaacaya ee ku jira inay deegaanadooda iyo deegaankooda difaacdaan. Marka difaaca horuun bay joogaan, laakiin dee dadku waa wada dhasheen, waana isku deegaan. Dee way jiraan dad hubka qaato oo xaggaa aadaa, way jiraan walaal gacali.
Ugu dambeyn Xabiib Ciga Xasan, fariintaad halkan bulshada u marinaysaa maxay tahay?
Walaal, fariintan halkan bulshada u marinaya waxa weeye inay nabadgelyada adkeeyaan. Nabadgelyada walaal bulshada u dana, nabadgelyada dhammaanteen inoo wada dana. Marka bulshada Somaliland dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada inay ilaashadaan iyo wadajirkooda, sidoo kalena ay soo sheegaan ciddii deegaanada xasiloon, ciddii hubsidatee lagu arko inay dowladda la soo socodsiiyaan ayaa iyaduna muhiima. Marka walaal dee fariinta nabadgelyada wax ka qaalisan ma jiraan, nabadgelyadaasaan faraya walaal bulshada.
Kaasina waxa uu ahaa Xabiib Ciga Xasan oo inooga warbixinayay falkii shalay ka dhacay deegaanka Inaaf Madoobe ee ka tirsan degmada Qoryaale. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay maayar.